Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran janalkayga, mar kale soo dhawaada. Aad iyo aad aa umahadsantihiin, waa idinka mahad celinaya daawashada meel kastoo aad joogtaan iyo si kastoo aad ii daawanaysaan. Talaada ayaa sii dhammaanaysa, Arbaca ayaana soo gelaysa. Warbixinada aan idii hayo waxaa ugu waaweyn: Madaxweyne Joe Biden ayaa maanta jeediyey hadalkii si weyn dadka Maraykanka iyo caalamkaba ay u sugayeen, kadib kasoo bixitaankii askarigii ugu dambeeyey ee ciidamada Maraykanka oo xalay kasoo baxay dalka Afghanistan, islamarkaana Maraykanka uu soo gabagabeeyey dagaalkii ugu dheeraa ee ebid uu ka qayb galo oo muddo 20 sana ah ka socday dalka Afghanistan. Haddaba Madaxweyne Joe Biden ayaa hadal ku dhowaad muddo 30 daqiiqa ah socday waxa uu maanta u jeediyey shacabka. Madaxweynuhuna waxa uu si rasmiya ugu dhawaaqay inuu dhammaaday dagaalkii Maraykanku uu ka waday dalka Afghanistan. Madaxweynuhu go-aankiisa kala soo bixitaanka ciidamada Maraykanka ee dalka Afghanistan si adag ayuu u difaacay, iyadoo weli ay jirto cambaareyn xoogan oo inuu iscasilo taliyaashiisa, wasiirka gaashaandhigga, dhammaantood inay iscasilaan ay soo baxayso. Madaxweynuhu haddana waxa uu ku adkaystay go-aankiisu inuu ahaa mid saxa. Madaxweyne Joe Biden go-aankiisa waxyaabo fara badan ayuu u cugsaday oo uu leeyahay go-aankaygu waa saxsanaa. Madaxweynuhu wuxuu yidhi: madaxweynihii iga horreeyay Donald J Trump ayaa ururka Taalibaan waxauu la saxiixday heshiis ah in ciidamada Maraykanka ay ka soo baxaan dalka Afghanistan 1da bisha May, islamarkaana waxa uu yidhi waxa uu sii daayey 5000 oo maxaabiis ka mid ah ururka Taalibaan oo qaarkood hadda madaxda hogaaminaysa ururka Taalibaan ay yihiin. Waxaana uu sheegay in hadda militariga ay haystaan ururka Taalibaan uu ka xoog badan yahay kii ay haysteen sanadkii 2001da. Marka waxa uu yidhi bilo ka hor inta aan imaanin ayaa heshiiskaasi uu dhacay, markii aan imaadayna waxa uu yidhi militariga ururka Taalibaan waxa uu ka xoog badnaa sidii uu ahaa sanadkii 2001da. Madaxweynuhu marka wuxuu yidhi laba dooq inaan mid wajaho ayaa ii doorneed aniga amaba aan mudnaa: in aan ciidamada Maraykanka kala soo baxo dalka Afghanistan oo aan fuliyo heshiiskii madaxweynihii iga horreeyey uu saxiixay, ama in aan ciidamo dheeraada halkaasi u diro, islamarkaana dagaalku halkiisa kasii socdo. Waxaanaan qaatay, ayuu yidhi, in ciidamada Maraykanka aan ka soo saaro dalka Afghanistan. Madaxweyne Joe Biden waxa uu sheegay sababta maalin ka hor xilligii uu horey u sheegay oo ah 31da oo maanta ku beegneed in ciidamadu ay kasoo baxaan dalkaasi maalin ka hor uu uga soo saarayna inay ahayd in nolosha ciidamada Maraykanka iyo dadka Afgaaniyiinta la badbaadiyo, maadaama khatarta kooxda ISIS K ay ahayd mid aada u halisa islamarkaana taagnayd. Madaxweynuhu waxa uu yidhi go-aanka ciidamada aan xalay uga soo saaray dalka Afghanistan ma ahan mid aad keligay qaatay. Waxaan kala tashtay, ayuu yidhi, wasiirka arrimaha dibadda, wasiirka gaashaandhigga iyo taliyaha guud ee ciidamada dalka Maraykanka. Waxa uu yidhi dhammaantoodba waxa ay sheegeen sababta ugu habboon ee lagu badbaadin karo nolosha dadka Afgaaniyiinta iyo nolosha dadka Maraykanka ee ku sugan dalkaasi in ay tahay in ciidamada laga soo saaro dalka Afghanistan. Waxaan ognahay in askarigii ugu dambeeyey ciidamada Maraykanka garoonka Kaabul uu ka soo baxay habeennimadii xalay ahayd, islamarkaana la sawiray askarigaasi, waa sawirkan idiin muuqda. Waxaana sidoo kale hadda la leeyahay Maraykanku waxay kasoo tageen hub aada u fara badan, gaadiid iyo diyaarado iyo weliba dharkii ciidamada militariga oo la arkayay ururka Taalibaan oo diyaaradihii helicopteriska qaarkood fuulaya iyo sidoo kale eeyaha wax uriya oo iyaguna ay halkaas uga soo tageen. Marka ciidamada Maraykanka ma aysan u suuragelaynin wax kasta inay soo qaadaan. Qaar ka mid a diyaaradahaasi iyo weliba taangiyada waaweyn oo kuwa miinadu aysan karina qaarkood waxaa la leeyahay sidoo kale in aan mar dambe la isticmaalin darteed waxyeelo ayay ciidamada u geystaan. Sidaa darteed ururka Taalibaan ma isticmaali karaan, laakiin rasaas, hub iyo dharka ciidamada militariga ay gashtaan ayay uga soo tageen garoonka magaalada Kaabul. Madaxweyne Joe Biden marka waxa uu sheegay muddadii daadgurayntu ay socotay in ka badan 120,000 oo qof in lasoo daadguriyay. Waxaana uu sheegay waa daadgurayntii ugu ballaarneed oo dowladda Maraykanka ay sameyso, isagoo sheegay sidoo kale ururka Taalibaan in dhinaca diblomaasiyadda ay kala sii shaqayn doonaan. Waxa uu sidoo kale xaqiijiyey Madaxweyne Joe Biden in dalka Maraykanka dib u dejin oo u sameyn doono ilaa iyo 50,000 oo qaxooti ah oo dalka Afghanistan ay kasoo daadgurayeen, kuwaasi oo xukunka ururka Taalibaan kasoo cararay. Madaxweynuhu waxa uu sheegay in toddoba xero military oo ku taala dalka Maraykanka, waa xerooyinkan idiin muuqdo magacyadooda, in dadkaasi la dejin doono ugu dambeyn, waxa uu yidhi, 15-ka bisha Sebtembar oo hadda 1 ah. Sebtembar 15-keeda, 15 beri kadib, 50-kaasi kun oo qaxootiga Afgaaniyiinta toddobadaasi xero ayaa la dejin doonaa. Kadib marka baaritaan lagu sameeyana waxaa loo kala gudbin doonaa gobolada la dejin doono iyo haddii ay doonayaan dadkooda inay la midoobaan iyo haddii ay doonayaan inay meel gooni ah ay degaan.
Haddaba marka Madaxweyne Joe Biden waxa uu si rasmiya u sheegay in dagaalkii dalka Afghanistan hadda uu soo gabagaboobay. Waxa uu yidhi: "Waxaan ahay madaxweynihii afraad ee arrintan wax ka qabta oo yidhaahda dagaalka goormuu dhammaanayaa, goormo ayaase lasoo gabagabeynaya." Waxa uu yidhi: "Markii aan madaxtinimada waddanka aan u tartamay ololahaygi doorashada, waxaan dadka Maraykanka ka ballanqaaday in aan dagaalkaasi soo gabagabayn doono. Ballanqaadkaygiina hadda waa un fuliyey." Madaxweynuhu waxa uu sidoo kale digniin u diray kooxaha argagixisada ee isku dayaya inay Maraykanka iyo wadamada xulafada la ah ay weerar argagixiso ka geystaan. Waxa uu yidhi: "Kuwa rajaynaya in ay waxyeelayaan Maraykanka iyo xulafadooda oo ay doonayaan in qaab argagixisaha ay ku waxyeeleeyaan, waxaad ogaataan," ayuu yidhi, "in Maraykanku marnaba uusan nasan doonin, idina cafin doonin, idinana hilmaami doonin. Waa idi ugaarsan doonaa ilaa iyo uu gacanta uu idinka soo dhigo." Madaxweynuhu mar kale hanjabaadiisii ayuu ku celiyey. Madaxweyne Joe Biden ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in danta dalka iyo dadka Maraykanka aysan ku jirin in dagaalka Afghanistan uu sii socdo. "Arrintaasina waa aan diiday, dagaalkana waan soo gabagabeeyey," ayuu madaxweynaha hadalkiisa kusii daray. Ugu dambeyntii madaxweynuhu wuxuu yidhi: "Aniga fikir ahaanteyda, waajibka madaxweynuhu waxa ay tahay," uu yidhi, "inuu dadkiisa iyo dalkiisa ka difaaco khatarta maanta taagan ee argagixisada. Ma ahan tii sanadkii 2001-da taagneed, waa tan sanadka 2021-ka iyo berri taagan." Marka waxa uu yidhi madaxweynaha waajibkiisu waxay ila tahay inay taasi tahay. Waxa uu sheegay in khatarta maanta taagan aysan la mid ahayn tii sanadkii 2001-da taagneed. Marka Madaxweyne Joe Biden si adag ayuu u difaacay go-aankiisii kala soo bixitaanka ciidamada Maraykanka ee dalka Afghanistan, waana kan hadalkiisii uu madaxweynaha uu kusoo gabagabeeyey dagaalkii dalka Afghanistan uu ku dhawaaqay inuu dhammaaday, iyo sidoo kalena hanjabaada uu u jeedinayo kooxaha doonaya in ay waxyeelayaan oo falal argagixiso ay u geystaan dalalka uu ka mid yahay Maraykanka iyo weliba xulufadiisa.
The war in Afghanistan is now over. I'm the fourth president who has faced the issue of whether and when to end this war. When I was running for president, I made a commitment to the American people that I would end this war. Today, I've honored that commitment. What have we lost as a consequence in terms of opportunities? I refuse to continue a war that was no longer in the service of the vital national interest of our people. Let me say it clearly. To those who wish America harm, to those who engage in terrorism against us or our allies, know this: the United States will never rest. We will not forgive. We will not forget. We will hunt you down to the ends of the earth, and you will pay the ultimate price. The fundamental obligation of a president, in my opinion, is to defend and protect America. Not against threats of 2001, but against the threats of 2021 and tomorrow. That is the guiding principle behind my decisions about Afghanistan.
Madaxweyne Joe Biden sidoo kale waxa uu ka hadlay tiro u dhexaysa 200 ilaa iyo 100 qof oo Maraykanka u dhashay oo weli ku xaniban dalka Afghanistan. Madaxweyne Joe Biden arrintaasi waxa uu ka yiri: dadkaasi waxay yihiin dad labada dhalasho ee Maraykanka iyo Afghanistan haysta, islamarkaana qoysaskoodu asal ahaan ay kasoo jeedaan dalka Afghanistan. Qaarkood waxa ay door bideen, ayuu yidhi, inay wadankaasi sii joogaan, laakiin kuwa doonaya, ayuu yidhi, inay wadankaasi kasoo baxaan, markasta diyaar ayaan u nahay inaan wadanka kasoo qaadno. Waxaana arrintaasi oo u xil saaray, ayuu yidhi, wasiirka arrimaha dibadda Antony Blinken. Dadkaasi xilli kasta oo ay go'aansadaan inay soo baxaanna, waxa uu yidhi, wadamada dariska la ah dalka Afghanistan ayaa ama lug ay lagu geyn doonaa ama diyaarado ayaa lagu soo qaadi doonaa, wadanka ayaana dib loogu soo celin doonaa. Marka Madaxweyne Joe Biden waxa uu sheegay weli in uusan hilmaamin dadka Maraykanka u dhashay ee ku xaniban wadankaasi, islamarkaana waxa uu sheegay in dadkaasi lasoo daadgurayn doono xilli kasta oo ay diyaar u yihiin in lasoo qaado. Madaxweyne Joe Biden kooxaha argagixisada markii uu soo hadal qaadayay wuxuu yidhi khatarta argagixisada weli waa ay jirtaa. Waxaanu carabaabay kooxa ay ka mid yihiin ururka Al-Shabaab oo ka jira dalka Soomaaliya, Alqaacidada ka jirta dalka Syria iyo sidoo kale kooxda ISIS oo sheegay in ay dooneyso inay khilaafad ka sameyso dalalka Suuriya iyo sidoo kale Ciraaq. Madaxweynuhuna waxa uu yidhi markastoo khatarta argagixisada waa ay jirtaa, waxaana isku dayi doonaa inaan la dagaalano argagixisada meel kasta oo ay ka jiraan inta dalka Maraykanka aysan soo garin. Madaxweyne Joe Biden marka waxa uu si cad u sheegay in uu ku saxnaa, islamarkaana weli uu ku adkeysanayo kala soo bixitaanka ciidamada Maraykanka uu dalka Afghanistan kala soo.
Ugu dambeyntiina, FBI-da Maraykanka ayaa waxa ay maanta soo saartay warbixinta la xiriirta dhinaca heerka dembiyada nacaybka ee waddanka ka dhacay sanadkii lasoo dhaafay ee 2020-ka. FBI-du waxay sheegtay in nacaybka la xiriira dembiyada uu meeshiisii ugu sarreysa gaaray in ka badan muddo 10 sano ah. 12 sano ma uusan gaarin meeshii uu gaaray sanadkii lasoo dhaafay ee 2020-ka, ayay hay-adda FBI-du sheegtay. Waxaana ay xaqiijisay in falal nacayb la xiriira oo gaaraya 7759 inay ka dhaceen wadanka sanadkii lasoo dhaafay ee 2020-ka, taasi oo ah 6% inay korortay marka la barbar dhigo sanadkii 2019-ka, islamarkaana ilaa iyo sanadkii 2008-da aysan dhicin falal dembiye oo nacayb la xiriira oo wadanka ka dhacay. FBI-du waxay sheegtay nacaybkan dembiyada la xiriira in lala bartilmaameysaday dadka madowga ah iyo dadka Eeshiyaanka ah. Dadka madowga ah falalka dembiyada nacaybka la xiriira oo lala bartilmaameysaday waxay gaarayeen 2755, iyadoo sidoo kalena marka la barbar dhigo ilaa iyo 1930 sanadkii ka horreeyey falalka nacaybka ee dembiyada la xiriira lala bartilmaameysanaya dadka madowga. Dadka Eeshiyaanka sidoo kale falalka nacaybka la xiriira oo dhanka dembiyada ah oo lala bartilmaameysanayo waa ay kordheen, 274 ayay gaareen, halka sidoo kale sanadkii ka horreeyey 158 ay ahaayeen. Marka waxaan ognahay in dadka Eeshiyaanka ee wadanka ku dhaqan gobollo badan oo dalka Maraykanka qaarkood, Georgia waxaan ognahay in lagu dilay ilaa iyo sideed qofood oo Eeshiyaana, New York in lagu weeraray dad fara badan oo Eeshiyaana, iyadoo lala xiriirinayo in cudurka coronaviruska oo dalka China ka yimid. Sidoo kale waxaan ognahay Black Lives Matter in wadanka iyo caalamkaba ay ka dhacday markii la dilay George Floyd sanadkii lasoo dhaafay, gaar ahaan bishii May. Marka waxaa la leeyahay dembiyada la xiriira nacaybka ee ka dhacay wadanka marka la eega sanadkii lasoo dhaafay 2020-ka, muddo 12 sano ah meeshaasi ma aysan gaarin, sida FBI da warbixinta ay maanta soo saartay ay ku sheegtay. Aad iyo aad idin ka mahad celinaya daawashada. Haddii aad nala joogtay, mahadsanid. Haddii aad nagu cusubtaha, fadlan channelka subscribe saar, gambaleelkana furo si aad uga mid noqoto dadka u horreeya hele warbixinada markaan soo geliyo. Haddii aad dhamaysatay muuqaalkana, hilmaamin inaad like saarto. Like-tu dad badan inuu muuqaalku gaaro ayay naga saacidaysaa. Asxaabtaadana la wadaag si uga faa'idaystaan sida adiguba aad uga faa'idaysatay. Intaan mar kale kulmi doonno, waa saaxiibkan Cilmi Waaro idinla sidaa iyo nabadgelyo.